Qof adiga jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Nacam, haa.
Qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Qofka tijaabinaysa qof oo aniga ii shidan miyaa?
Yah.
Qof aa aamusana u egtahay see gabadha shukaystaa.
Kaama shinta.
Qof aa aamusana u egtahay.
Dadka aamusana baalise.
Wallahi de.
Aniga Ridwaan ahaa. Maanta waxaan rabaa barnaamijka intuu bilaaban ka hor inaan idin sheego dadaa barnaamijkan fahamsaneen, ma ogtahay? Barnaamijka weli waa Tijaabi Jaceylka inuu daacad ku yahay. Waxaana maroynaa season 3 aan maroynaa, okay? Season 1 dadkii soo daawaday ilaa 100 uu gaaray, qaab uu u socday. Season 2 waa bilowday, qaab uu u socday. Haddana season 3 aan maroynaa. Marka season 3gan wuxuu u samaysan yahay qofka loo fiirinaya naftiisa la tijaabina soo ogeen, okay? Qofka waxa waaye gaariya u diraynaa, maybe wuuna soo wacaya, wuxuu leeyahay inta idinku imaadaa. Marka waxaan leenahay meel una istaag, gaariga kusoo diraynaa. Soo gaariga waxaan ku dhex abuuraynaa ama waxaa dhex dhigaynaa camera qarsoon. Gabar hadduu wiil yahayna gabar qurxoon aan u diyaarinayna, markaasay qodqodaysaa gabadhaas, anay ila shaqaynaysaa. Waxay isku dayaysaa in qofkan uu, I mean, gabadha uu socdo tijaabinaya daacad u yahay in kale. Haddii wiilkaas number bixiyo, daacad ma ahan. Hadduu number diido, uu yidhaha ani qofaa soo tijaabsanayaana, waxa waaye daacad waaye. Marka kadib wiilkii barnaamijku imaanaya, qoftiisa uu tijaabinaynaa, comparison aan sameynaynaa, okay? Asaga daacad ma soo noqday ama number uu bixiyey? Markuu yimaadana saaxiibtiisa u fiirinayna, waxaan leenahay ayadana daacad ma noqotay.
You're the one. Okay. How are you? Where are you? Before or after? Before or after Norman? In front. Normandy. Okay.
Calaykum salaam. لا لا لا. Basi bro.
Waxaan ku tijaabin doonaa.
Waa ah.
Maxaa dareemaysaa?
Eh?
Maxaa dareemaysaa?
Caadi. Ya.
Anaa qof adii tijaabin karaa, cabsi cabsi. Koofi kuleela soo qaatay si cabsida iga baxdo. Wiil saa u qurux badanaa tahay, laakiin maxaa?
Ya.
Wiil saa u qurux badanaa tahay, maxaa? Qof saa u qurux badan inuu qof tijaabinayo ma umalaynaynin. Ana hataa misdhayn gaariga qof quruxsan kula kulmaysaa.
Ah.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Magaca maxaa?
Maxamed.
Maxamed.
Habeen.
Mayda.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Ah, wallahi ani weligay qof ma tijaabinin, laakiin maanta aan rabaa inaan gees iska dhigo, gees gees. Yeah. Maxaa gabadha wax badan oo socoteen tijaabinta miya?
Ah.
Wax sanad camal mise 2 sano?
2 sano ma 8 bilood ma.
8 bilood dhana? Ani qofka 3 bilood la isla soconaa.
Ya.
3 bilood la isla soconaa.
Ah, sax.
Qofka tijaabinaysa qof oo aniga ii shidan miya?
Ya.
Qof aa aamusana u egtahay see gabadha shukaystaa.
Kaama shinta.
Qof aa aamusana u egtahay.
Dadka aamusana baalise.
Wallahi de.
Dadka qaali, dadka aamusan kee daran horta ma taqaanaa?
Ma ogeen. Wax qof aamusana u egtahay, jecel iyo qof.
Isfaani fiir horta.
Qof oo jecel si fiican u sameynayo oo maxaa la dhahaa?
Aniga.
Qof macnaha jacaylka si fiican u yaqaano ma ogeen. Gabadha maxaa u sheegtaa?
Aniga wax la iskaga sheegaa. Wixii loo sheegi jir maaha Soomaalida ay ku shukaansato.
Weligaa qof horta ma ku dhaha kaa hela? Anaa isdhahoyo bay qofkaa tijaabinaysa ama uu xiriirka leeyahay uu ku dhaha hadhow.
Ma ogtaha sanadka naagaha jir kuna shabiyaana, nimankana sidoo kale waaye, hal qof dad ku eg ma leh.
Ani waa cabsanaya ma?
Ya.
Waa cabsanaya.
Soo cabsane.
Macnaha inuu dhaho gabar kale la socdaa ka cabsanaya no.
Dhib male, mid ka shidanaa sii yeelaya, dhib male.
Saa u qurux badan oo hor fadhiyaaye.
Ya, dhib male haddee dhahdo isku hadduu saas dhaha maaragt mid kalaa ku qabsaya, dhib malahan.
Mid kaloo dheer maxaa ila aadiba, adaa oo saa u shidan.
Diyaar waay.
Gaariga saa usoo gala hataa qofkan indhaha naxariista qabo.
Ha isku feereena camala.
Diyaar waa Maxamed.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
8 bilood oo qof wadaa. Ani 8 bilood dhan qof ma wadi kari, waa dabeecaddeeda zaaid waa kowdhe.
Sax.
Haddana waxaa ka baqaa maanta inay jac igu soo dhegto.
Waa karkarsantahay miya? Kuleelaad?
Maya, jacayl dhawaa galno, marka inaad tijaabiyo, si fiican u tijaabiyaa rabaa.
Ah, sax.
Laakiin dadka way iska wajiyo badan yihiin.
Mugta sanadkan waxaa jira maara dad ii sheeg waa.
Adiga ani see kula ahayd? See kula ahay qof oo lagu daadin karo kula?
Maya, maya.
Hadaa ku dhaho adaa kaa helay, ka waran? Bas qofkaa tijaabinayo wax badan ma isla socon, haddana waxaa ka baqaabo inuu yani dhaho.
Sax. Maya, shalaa ku guuleysanay.
Ani adaa is hortaagan be.
Ya.
Ani adaa is hortaaganay. Markaa gaari saa usoo gala, walaahi waa soo jiidata, laakiin
Aniga ana xoogaa waa.
Maya, ani adaa taas ku qabsata.
Hadda soo mid kale soo mawd.
War ma laisku hubano, adaa bi hortaagan oo dhihi kara hadda waa kaa helay.
Hadda iyadoo saas saaxiibkaa dhahda moogta isku muugiyo anaa dhow ma isku ka huwaya marka.
Maya, hadda waxaas dhanaa ka bixin ani walaahi markaasaa isoo fiirsasa qalbiga ka dareemaya.
Oo cada.
Ani waxay dhahay anaa ku hortaagan qof ada xataa in lagu daadiyaa laga yaabaa. Hadda ani waxay dhahay.
Intay degantahay? Halkaa degantihiin?
Wax idhaah ninka kalsooniga ku qabo ma ifahmayso darteed waa hadli karaa le.
Ya.
Qof kale hadduu ahaan lahaa, Soomaali hadduu ahaan lahaa, ma ku sheegtay.
Sax. Ad loo meeqa bilo? 3 bilaa?
Saddex xataa ma dhamo, laba iyo wax camal.
2 bilooda. Horta jacaylka siisa banaan dhamala moogta asi waxaa laga yaabaa inuu kaas
Haa, inuu qofka la socdo waa ka shakiyey inuu qofka markaa baaraysidna waa maraa xoogo isdhahday.
Oo tuhun ku soo galo.
Haa.
Hadda tuhuna ku soo galo wicitaanku kaa yareebaya.
Ma iga qabto badanaa, zaaid ilama xiriiro.
Sax.
Marka adina wiil daacada wato maadaama adina tijaabo u socoto, anina tijaabo u socdo, labadeena haddaa ka hor isqoonsano, wiil aad u qurux badanna waa tahay oo
Gabar saan u qurux badan maba la helayo.
Codkaaga xoogaa kor u qaad, maxaa dhahay?
Gabar saan u qurux badanaan ku dhahay lama helayo, laakiin kaas.
Aniga isku qabsano maxaa? Aniga waa gabar ani camal ma la helaayo because qof kasta oo igu riyooda adig. Marka ani adiga anaa adigu doortay, ma fahamtay?
Sax.
May hadda nafkaagii si xiriira sameynaynaa.
Ah.
Ani ada xiriir sameynayna.
Lambarkeyga diyaar waa.
Laakiin nambarka saaxiibtinimo iyo aniga ma kaaga qaadanaya, inaan runta isku sheegnaa fiican maho.
Ah.
Inaan xiriir kula sameeyo darteeda aan kaaga qaadanayo.
Sax.
Ma fahamtay? Soo maho waa sameyn karnaa xiriir sama?
Diyaar waa.
Waaba ogaanay, ma diidi kara gabar saa u qurux badanahay. Waa ku qanacsanta maho in ani adiga hadda wax samaysan?
Yes.
Maadaama gabar saa u qurux badanahay.
Yes, diyaar waa. Magaca hal mar igu celi.
Maida ani camal ay loo shaqataa.
Magaca khataraa leedahay.
Soo aniga magacayga waa Isleene.
Ya.
Ani magacayga waa Isleene, koofigan camal aa u macaanahay soo.
Aadiya.
Diyaar waa marka waa ku faraxsan walaahi, wiil oo nolosheeda ku qanacsan oo rabo inuu diyaar u ah inuu xiriir la yeesho.
Ah.
Inaan la yeesho. Waa kusoo dhaweynaya, adina waa soo dhaweynaya rajeynaa.
Waa kusoo dhaweynaa gacmo furan.
Haweenada soo socda labadeena la isku qoro, waa is soo wacaynaa jacaylka adduunka. Sax maho? Waa iga caajisay.
Ama cajisa.
Ani ma iga caajis kara because ani zaaid u sheekeeya, jacaylkan waa ku fiicanahay. Jacayl intaa gabadhaas ka helaysa ka badan.
Diyaar waay.
Anaa diyaar ku waay, soo diyaar ma?
Diyaar waay, diyaar.
Waxaa isdahay makasay maanta markaa qofka soo tijaabsid hadduu kugu adkeeyo maxaa samayn doontaa hadda? Laakiin haddaa liigu adkeeyo ani adi saasa isku ogna maho, maxaa isku ogna?
Xiriir.
Toosan. Oo aan lahayn
Khiyaano ku jirin, diyaar.
Yo, saa ujeedin waa ninkii Ridwaan ahaa. Halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maanta waa taaganahay sababo jira hawgeeda u taaganahay. Labadan beri waxaa laga yaabaa inaad fadhi ugu daawanaysin, soo ma? Yaa saa arkaysiin kastoo roob roobaa jiro meesha aad fadhiisanaya waxaa waaye kastoo roobka waa lala fadhiisin waaye. Marka waxay noqotay in meel yaroo aan istaagi karno istaagno, soo ma fahmin? Marka wiilaa taagan, Dabcan wuxuu rabaa in loo tijaabiyo jecelkiisa amaba xaaskiisa, I don't know whatever loo tijaabinaya, laakiin xaaskiisa naftiisa jecel way noqon kartaa umaleynaa. Asaan soo dhaweynaya, waa ku soo dhaweynaya, saaxib.
Waa dhowaa, waa ku dhowaa, saaxiib.
Magacaaga?
Maxamed Allah.
Maxamed, oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay joogtaa. Adaas keenay dee. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Inaan jecelkayga tijaabiyo.
Jecelkaa tijaabinaysaa?
Aad iyo aad.
Okay, jecelka aad tijaabinaysid wuxuu noqon karaa qof isqabtiin, wuxuu noqon karaa qof weli isguursan, maybe guur wada qorsheynaysiin ee isfukaansanaysiin uu noqon karaa. Qofka adi maanta tijaabinaysid qof sidee ah waay?
Waa qof aan jeclahay, laakiin isma qabno.
How long aad socoteen?
Ah, 8 bilood miyaa hadda isla socnaa.
Yeah.
8 bilaa isla socnaa.
8 bilood aad socotiin. Ma jecesha adiga?
Aad iyo aad.
Okay, 8 bilood qof isla socoteen, maanta waxyaabaha ugu weyn ee kugu sababa inaad tijaabisid waa maxay?
Ina horta niyow ma moogtaa, gabdhaha inta badan waxaa la lahaa kuna shabiyaan halay kala baxaan. Marka inaa hadda tijaabiyaa rabay inaa aniga ahay kunka midka inaa aniga ahay iyo ina ii sheeg mid kale uu yahay.
Ninkii la doortay inaad adiga tahay inaad kunka ku dhex jirtaa fiirinaysa.
Aad iyo aad.
Okay, dhima lahan, shaki weyn kale ma jiro?
Maya, shaki weyn kale ma jiro.
Waxaa ku aragtay oo hadda shaki ku geli male?
Maya.
Okay, dhimale. Adiga dabcan Kenya joogtaa, qofta adiga tijaabinaysid ma inta Kenya isla joogtiin oo Nairobi isla joogtiin mise waxaa waay kala wadana ku nooshiin?
Kenya isla joogna, laakiin gaar ahaan Mandheera.
Ayadaa Mandheera joogta?
Aad iyo aad.
Okay, dhima lahan. Waa wacinaa jecelkaaga. Waxaan leenahay qof adiga la sheekaysta muu jiraa? Qof adiga xiriir la leedahay muu jiraa? Dabcan hadday wax wado ama wax jeceshahay waxay dhihi doontaa haa, wuu jiraa. Kadib waxaan leenahay magaciisa noo sheeg. So haddii keligaaga lagu wado oo qof kale lala wadin, haddii kun jirinba oo keligaaga inay jirtid, waxaa la rabaa inay magacaaga sheegto. Magacaan ka sugayna waxa waaye?
Maxamed.
Maxamed.
Aad iyo aad.
Magaca kale ku taqaan ma jirto?
Maya.
Maxamed un.
Haa, laakiin inaasteeda Hijira dadka badanaa u yaqaanaan, laakiin Maxamed, magacayga Maxamed way taqaanaan.
Okay, ayadan magaceeda waxaa la dhahaa?
Caasho.
Ya?
Caasho.
Caasho, okay. Caasho cawacno aan u tijaabino in Maxamed ama
Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Ama?
Ama Hijra.
Ama Hijra. Maxamed ama Hijra inay daacad u tahay kala ogaanina. Caasho sooma ayada nambarkeeda ay qoraysaa. Kalsoonidaada waa sidee?
Aad iyo aad.
Ya?
Kalsoonida aad, laakiin inay gadaal ka xumaataa ka baqa maana, hadda waa normal.
Okay, dhima leh, nambarkeeda ay qoraysaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
Asra ku wacan.
Khayr, alxamdulilah. Sidoo kale aadan kugu fiicanahay. Waxaan la hadlayaa rajeynaa Caasho, soo ma?
Nacam, haa.
Caasho, waa ku salaam.
Waan kaa qadar alqaad.
Maasha Allah. Caasho, waxaa kula hadlayo wiil Radwaan la dhaho.
Haya.
Radwaan Isaaq, youtuber ah.
Haya.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysta, dadka isjecel, dadka isqaba, dadka korle iska hela, xataa weli wax isku sheegan, isku tijaabinaya inay yacni wax isku haayaan amaba ay daacad isku yihiin in kale.
Haya.
Marka aniga nambarkaaga ma haynin, anna kuma jeceliya, kuma tijaabsanooye. Qofaa jira dhahay Caasha waxay igala dhexeeyaan oo qaab online ah ila soo xiriiray.
Haya.
Marka qofkaasaa ku fiirinayo, wuu ku tijaabinayaa. Ka hor laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga inaad xiriir leedahay, inaad qof la sheekaysato iyo in kale.
Waa la sheekaystaa.
Ama in lagu qabo xataa way dhici kartaa. Maxaa tiri?
Waa la sheekaystaa.
Qof adiga jecesha muu jiraa?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Nacam, haa.
Qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Maxamed.
Yaa?
Maxamed.
May, qof kale.
Maya.
Qof kale sheeg, Maxamed maahan, qof kale nala soo xiriiray.
Ma jiro, Maxamed la jeclaha.
Maxamed bisa wax kaala dhexeeyaan adi?
Haa.
Qof kale oo adiga jeceshahay ma jira miya?
Ma jiro.
Marka qof kale ma jiraa leedahay, Maxamed unbaa jecesha adi?
Haa.
Ama ka laabataa le markan qof kugu dhiibo oo la hadal ku dhaho?
Ma ka laabanaya, waa isubaa.
Okay, qofkan la hadal bal.
Halo.
Halo.
Yeeran, see tahay Caasha?
Fiican, Maxamed, see tahay?
Khayr walaa, ku fiican sidii kale.
Khayr.
Beele beele. Maanta waxaa u maleynaa qof kale dhehaysa, laakiin waa ku mahadsanta.
Adaa mudan.
Waa ku jeclayaa. I love you.
Mimo.
Okay, qoftan say u egtahay waxaa waye qof daacad ah. Way ku sheegtay, magaca kale may dhihin. Waa ka rajaynaysaa umalaynaa.
Aad iyo aad.
Ya?
Aa.
Waa ku kalsooneed?
Waa ku kalsoonahay. Waana ku faraxsanahay.
Okay, dhima lahan. Caasho daacad way noqotay. Adiga waa jeceshaa, soo ma?
Aad iyo aad waa jecla, kal ilaa weli.
Daacad ma u tahay?
Aad iyo aad.
Ma hubtaa?
Haa.
Okay, Caasho hadda waa kuu tijaabinay, adigana adigoo ogeyn kusoo tijaabinay. Hadda inaan ku sheegaa rabaa, daacad ma tahay?
Daacad.
Ya.
Waa daacad.
Waa ku tijaabinay, ma hubtaa inaad daacad tahay?
Daacad waa isku hubaa, waa is hubaa.
Hadda markaa inta imaanaysay, maxaa ku imaaday?
Horta waaba naxsanaa horta koodhi. Laakiin waxaa isdhahay ama qof kala sheegataa, laakiin waa ku faraxsanahay. Maadaama ani ay dhahday, waa ku faraxsanaa, waana jeclahay kal ilaa.
Okay, waxaan ku yidhi hadda markaa inta imaanaysay, inta maxaa ku imaaday?
Inta inaad tijaabiyo jecelkeyga.
Aa u imaada, soo ma?
Aa u imaada.
Yacni maxaa ku imaaday? Maxaa ku imaaday? Maxaa u imaada maan, maxaa ku imaaday?
Maxaa ku imaadaa?
Ah.
Baabuur oo ku imaada.
Ehe, baabuurkan aan kusoo diray, soo ma?
Aad iyo aad.
Baabuurkaasa waxaan kugu dhex abuuray in adi naftaa in lagu tijaabiyo oo ayada xaq u sameyno. Caasho daacdo ay noqotay, adiga naftaada waa ku tijaabinay. Gaarigaas waxaa ku dhex jirtay kaamera qarsoon, gabar inay kula saarneed aan umaleynaa.
Sax.
Gabadhaasna anaga meesha geyn.
Sax waay.
Gabadhaas marka waxay ku tijaabinaysaa adiga inaa ayada gabadhaas daacad u tahay in kale.
Sax.
Daacad ma noqotay?
Daacad waa noq gabadha waxay Gabadha waa ku jeclay dhahday, laakiin waxaan dhahaa jecel xilligan oo jiro ii sheeg lambarka iga qortay, laakiin waxaan dhahay waa arkeenaan dhahay, sababtoo aniga gabadha waa jeclaa muugsi.
Gabadha maxay ku tiri horta? Waa kaa helamay ku tiri.
Ya, waxaasoo dhan waa dhahday, laakiin ani dheg jalaq uma qaadin. Lambarkii bisa iga qortay. Waxaan dhahay qofaa ii sheeg, waxay dhahday muugta waa jeclaa ya.
Qof nambar haddaa bixiso waxaa laga wadaa inaad daacad ahayn dee, maxaa ka leedahay?
Ma wallahi horta ani inaa gabadhaas qof iisha ah hadda ka iisha waa ku kalsoona ku dheh oo iskaga qorta maahane, ayada xataa i qorta maahane, ani xataa ma dhinkaayan iisha.